Shirkan looga hadlayay ka hortagga fikirka xagjirka muddo 3 cisho ahna ka socon doona Muqdisho oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta dowladda Soomaaliya, waxaa ka qaybgalaya mas-uuliyiin ka socday Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Hirshabeelle oo hogaaminaya wasiirka wasaaraddaasi iyo qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed, kaasi oo inta uu socdo lagu falanqayn doono sidii looga adkaan lahaa fikirka qaldan ee xagjirka. Ugu horeyn, wasiirka Wasaaradda Awqaafta Hirshabeelle ayaa kusoo bandhigay furitaanka shirka buug oo ka qoray dhibaatada xagjirnimadu ay ku hayso ummadda, isaga oo sheegay in loo baahan yahay in loo wada istaago baabi'intiisa.
Culimmada Soomaaliyeed xil badanaa saaran, culamaaul islaam sidoo kale xil weynaa ka saaran, waayo waa warasatu ambiyaa waaye, iyagaa marka dhaxlay ambiyada, iyagaa dhaxlay. Waxaa la rabaa marka dhibaatada iyo mashaakilka maanta ka dhex jira caalamul islaami ama ka jira Soomaaliya dhexdeeda in xoogga la saaraa la rabaa, sida ambiyadii ay xoogga u saari jireen. Nebi walba dadka loo diro munkarka iyo fasaadka ka dhex jira ugu badan oo markaas awlawiyada ay usii jireen ayaa culimada waxaa waajib ka saaran yahay alghuluw fi diin inay xoogga saaraan, mar walba laga hadlo, dacwadooda ay ku tarkiisiyaan, yacni xagjirnimada iyo dhibaatada ay leedahay wax laga dhexli karo.
Siihayaha wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta dowladda Soomaaliya oo furay shirka ayaa hoosta ka xariiqay in wasaaraddu ay ku dadaalayso burburinta fikirka xagjirka, isaga oo tilmaamay in halka bulshada laga noolayn karo ay tahay diinta Islaamka oo lagu baraarujiyo ummadda.
Tan ayada runtii waxaan u aragnaa mid mar kastaba celcelinteeda iyo doorka culammada ay ku leedahay wacyigelinta ballaaran ee nafs iyo horumar iyo nooc kastaba leh ee amnigaba qayb ka wada ah, in doorka culammada ay ku leeyihiin in mar kastaba ay noqoto sida hadda wax loo wado oo ah bilow iyo dhammaadba aanan ahayn, oo mar kastaba hormuudka ummadda u tihiin in la garto loo baahaya.
Inta uu socdo shirkan waxa ay uga doodi doonaan culimaa udiinka Soomaaliyeed iyo Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada sida bulshada looga wacyigelin karo fikirka xagjirka si loo badbaadiyo ummadda. Maa'ida Muxiidiin Dhiblaawo, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.